Kulankan waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo kaashanaysa hay-adda UNFPA, isla markaasina socday muddo 2 cishaa, ayaa ujeedadiisu ahayd in dib u habeyn lagu sameeyo habraaca tacadiyada ka dhanka ah dadka nugul iyo xog waraysi dhex marta bahwadaanta ka wada shaqaysa tacadiyada ee gobolka Awdal. Tababarkan oo lagu qabtay hoteelka Reis ee magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Awdal, Farduuse Sheekh Saciid Sheekh Xasan, ayaa ka warbixisay ujeedada kulankani.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Mahad Ilaahay dabadii, waxaan mahad usoo jeedinayaa dhammaanba kasoo qaybgalayaasha wakhtiga gaaban ee muddada 2da cishaa halkan ku sugnaa, taasoo ujeedadu ay ahaydna in kor loogu qaado aqoonta tababarada waxyaabaha ay ku shaqaynayaan guddidu ee ah tacadiyada. Waxaad uga barateen Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada inay sanad walbaba dhammaadkiisan ay u sameyso guddiga tacadiga ee heer gobol ee soo socday bilaha u kulma, inay sanadkiiba ay u qabato seminaar aqoontooda kor sare usii qaada. Wayna ku mahadsantahay Wasaaradda Arrimaha Bulshada siday u danaynayso tacadiyada, runtii oo ah waxyaabaha ugu nugul ee bulshadeena ku badan, wasaaraddana ay mandatekeeda tahay, iyo guddida tacadiyada ee howlaha dadaalka badan ku bixiya siday hawshaasi ay u meel marin lahaayeen, bulshadana ay uga shaqayn lahaayeen. Aad baad ugu wada mahadsantihiin. Seminaarkan wuxuu inoo soo socday muddo 2 cisho ah. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida fiican ee degan eed xogta isku weydaarsateen, aqoontaad u kala hesheen. Cid walba waxay ka socotaana institution bay ka socotaa muhiimadiisa leh, inay dib ugula noqdaan baan rajaynaynaa, aanad ku howlgashaan macluumaadkaasi, aqoontiinana uu wax ka bedeli doono. Waxaa kaloon halkan u mahad celinayaana macalinkii ama facilitatorkii labada cishay nala joogay, oo runtii Maxamed Suudi uu yahay qof aqoontiisa leh, si wanaagsanna u darsay mowduucani uu idin barayay, wax badanna idinka bedeli doono, aqoontiisa wax badanna idinka bedeli doonto insha Allahna. Horena waa u iman jiray, gadaalna waxaan rajaynaynaa inuu yimaado. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba shaqaalaha wasaaradda ee nagala soo qayb galay, bahda saxaafadda. Guddideennu inagu waa joogto, bilihii bishiiba waynu kulanaa, waynu iswada garanaynaa. Dee wixii aan dadaalkaa laydiin fidinayo, waxaan rajaynayaana ina dardaarankaygu wuxuu yahay inaad ku howlgashaan, inaad kiisaskii sidii hore aad u update garaysaan, macluumaadkiinana waraaqaa waxaa laydin siinayaana buugaag aad habraac idiin ah oo dib aad u raaci kartaan. Diyaar baanu idinla nahay agab iyo wax walbaba haddii ala yidhaahdo inaan idinka caawino dhinaca tababarada, dhinaca agabka intaba, iyo kulanka iyo informationkaba inaynu kala helo. Sidaa iyo dadaal wacan.
Maxamed Xasan Ismaciil Shadbiro, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.